Xoghaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay tubaako la sheegay in dalka la soo geliyey, isagoo oo ka hadlay khatarta ay tubaakadaasi leedahay. Dad uu sheegay in ay qaybinayaan tubaakadaasi.
Maanta waxaan doonayaa inaanu halkan ka hadlo arrin ku saabsan dhacdo maalmihii ugu dambeysay magaalada ama geyiga kusoo cusboonaatay Somaliland, taasoo ah in tiim dhallinyaro ah ay marketing ama suuqgeyn ay u yihiin maandooriye waddanka la soo geliyey, kaasoo ah maadada loo yaqaano nicotine. Maadadani waa maade qofka bini-aadanka jidhkiisa within 5 minutes gudahood uu addictive kula noqonayo ama uu la qabsanayo. Side effectskeeda ma soo koobi karayno, laakiin haddii in generally si yaroo kooban uga hadalno, waxyaalaha ay cause garaynayso waxaa ka mid ah qofka inay bedelayso hab nololeedkiisii, taasoo sababaysa inaanu la-aanteed aanu qofku socon karaynin maandooriyahan. Halkan waxaa inoogu muuqda waa waddankii soo saaray, waa Sweden. Sweden waxaa looga yaqaanaa snus ayaa looga yaqaanaa. Waa tobacco, waxaanay damage garaynaysaa qofka biniaadanka caafimaadkiisa. Tubaakadani waxay kaga duwantahay tubaakooyinka kale. Qofka isticmaalaya kolley waxaa la idhaahdaa, sidaanu researchka kusoo sameynay ka xisbi ahaan, qofku cankuu gelinayaa. Marka u horeysa waxay dilaysaa liidkaa hoose ee ciridka ayay dilaysaa. Waxaa dhibaatada ugu weyn ka jirtaa kuwaas waa da'yartii dalkeenna ama waa dhallinyaradii Somaliland ama waa ubixii dalkeenna usoo kacayay. Waxay samaynayaan, waxay qaybinayaan maandooriyaha. Haddaynu agekooda qiyaasno, waa dad under age ah. Ma odhan karno waa dad mature ah oo ma odhan karayno waa dad mature ah oo dad waaweyna, laakiin waa dad dhallinyaro under age ah. Ma garanayaan side effectska ay leedahay maandooriyahan ay qaybinayaan.
Geesta kale, xoghaye ku-xigeenku waxa uu eeda usoo jeediyey wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale hay-adda dhowrista tayada, isagoo sheegay inay gebi ahaanba gabeen roolkoodii ahaa inay dalka ka tijaabiyaan waxa soo gelaya.
Waxaa nagu maqaalaa in meherado badan dhallinyaradani ay dhigayaan ama shirkadan contractga loo siiyey wasaaradda ganacsigu siisay. Marka wasaaradda ganacsigu badqabka ganacsiga, marketingka, miyaanay iyada xil ka saarnayn? Waxaynu odhan karaynaa wasaaradda ganacsigu rolekeedii totally way dayacday, maadaama oonay garanaynin itemska dalka soo gelaya maxay yihiin. Waxaa kalooynu odhan karaynaa quality controlka oo ah mid xakamaysa shaygan ama itemka dalka la soo gelinayo qualitygiisa ama tayadiisa, ama diin ahaan iyo dhaqan ahaan shaygan wadanka la soo gelinayaa sidee buu yahay iyo sidee buu u saameynayaa. Quality controlkuna totally iyadana roolkoodu meesha uu ka maqan yahay. Arrintan waa in jawaab cad sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in laga bixiyaa.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.